Dowladda ismaamulka Gaarisa oo raashin gargaar ah gaadhsiisay in ka badan 1200 oo qoys, kuwaasoo ay saameeyeen abaaraha soo noqnoqday. Waryaheena Maxamed Mooge ayaa warkaasi noo soo diray.
Dowladda ismaamulka Gaarisa ayaa raashin gargaar ah gaarsiisay afar degmo oo abaarta si weyn u saameysay. Raashinkani ayaa lagu wadaa in la gaarsiiyey qoysas gaaraya in ka badan 1200 oo qoys. Mashruucani ayaa waxaa xariga ka jaray gudoomiye ku-xigeenka ismaamulka Gaarisa, isagoo bulshada ugu baaqay in la garab istaaga dadka tawaalaysan.
Halkan maanta waxaa iskugu imaanay annagoo county government Garissa County inaan gargaar raashiin aan u dirno qeybaha kala duwan countigayna Garis, aan maaragtay uga hortegayno abaaraha aad noo saameeyen countiga. Ilaa 14 ward ayaa hadda u daran intii maaragtay gargaar deg dega u baahan. Maantana Ilaahay muxuu noo xugmay inaan afar ward aan raashin u dirno. Raashinkaas oo iskugu jiro bariis, bur, maxaa la dhihi jiray, booshad, caana, saliid, maharagwe iyo maaragtay raashin kale. Wardkii kasta waxaan ka target garaynhaynaa ilaa 300 oo qoys inay maaragtay raashinkan ay helaan. Beryahan soo socdona, insha Allahu tacaala, sida hadda 40 u dirnay, 14-ka ward week kastaba raashin baan u diri doonaa oona countiga government ka socdo. Governorga waxaa ka go'an inay county government, I mean countiga Garis, uu qof nagaajo ku seexan habeen. Dowladda county government oo Garis dadaal bay wadaa, dadaalkaas oo maaragtay inay ay raashin ay siiso iyo biya. Marka insha Allahu tacaala inaan maaragtay isgarab istaagno, isgaraweysano xag iyo xaggaba. Shacabkana waxaan u sheegaynaa dadka nin kastaa ninka kale uu dhaamo gargaar ha u fidiyo. Ninkii nin biyo siini karo ha siiyo, ninkii qof raashin siini karo ha siiyo. Marka dhibaatada hadda jirto tu lagu daayni karo dowladda hadda jirto kelix ma aha, waa tu u baahan annagoo dhan aan isu imaanno, ka shaqayno, isgarabeysano si ay dadka aynaan uga badbaadino abaartan maaragtay.
Dhanka kale, wakiilada hoose ayaa si weyn u soo dhoweeyey dadaalkani ay dowladda wado.
Inkastoo dadkii o dhan ay ku filneen, laakiin waxaan dareensanahay dadka inta uu tabaalaysan ee u danyarta ah inay gaaraysaa. Waxaan kaloo mahad u celinaya Governor Nadiif. Water trucking ayaa ka jirtaa dhulkan ka imaana, taasna waa arrin aad noo farxad gelisay. Laakiin waxaan rabnaa in lagu dadaalo county governmentkan isbeddel weyn, khaasatan dhanka biyaha. Haddii ceel naloo heli kara, annaga booyid uma baahnin. Intaasaan kusoo goyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta maxaan rabaa midda koowaad inaan mahad u celiyo dowladda countiga oo hogaaminayo His Excellency Nadiif Jaamac, deputykiisa Cabdi Dhaqane, oo maanta gargaar u fidiyeen afarta ward. Aad baad horta dowladda aad bay u mahadsan tahay, mahadnaq weyn baan u haynaa. Maxaan u malaynay raashinka hadda la wado waa 300 oo qoys. Dadka abaaraha ay saameysayna waa dad aad u badan, waa kumanaan oo ay saameysay. Marka maxaan rabaa inaan sii codsado, weli codsi kale aan usii dirsado dowladdii iyo hay'adaha samafalka meel walbaba ay joogaan in ay gargaar u fidiyaan, insha Allahu tacaala. Mid saddexaad, maxaan rabaa inaan ka codsado madaxweynaha waddanka William Ruto in uu u declare gareeyo drought inay tahay disaster.
Maxamed Mooge, Shakaal TV, Gaarisa.